Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Dibaddiisa ha ahaato, si laysugu xiro booliiska iyo dadweynaha. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka, wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya, lanana garab taagan talo iyo tusaale iyo sidaanu u shaqayn lahayn oo waajibaadkeena aanu u gudan lahayn. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka booliiska ah iyo kuwa militariga ah ee nagaga dhintay intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed. In Ilaahay u naxariisto, kuwooda dhaawacana in Ilaahay caafimaad deg degaa siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, afleyda, dableyda booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76aad. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladda nagaga nala qayb galay oo nagu sharfay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan microphone ku soo dhaweynayaa wasiirka amniga gudaha.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.